Maanta oo Jimco oo inta badan shaqaalaha fasaxa yihiin ayaa muruqmaalatada ku shaqaysta xirfadaha dhismaha gacanta waxay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta maxkamadda degmada Xudur oo isugu jira shaqaale iyo fuundiyaal xirfadlayaal ah, waxayna qayb ka yihiin bulshada kala duwan oo si isxilqaana doorkooda uga qaadata dhismaha xarunta maxkamadda, oo muujiyay dareen wadaniyadeed oo wakhtigii fasaxa ee reerahooda la qaadan lahaayeen maanta doorbiday in xoogooda ay geliyaan dhismaha maxkamadda. Qaar ka mid ah xirfadlayaasha oo maanta ka qayb galay dhismaha Isxilqaan ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in xoogooda ay geliyaan dalkooda.
Yaalkeena may diyaaran ini may la raayusa iska walan gobsoyto unuuna dadkalay kumadaana way waa in badan magaalada ka shaqaysan, laakiin geek lambeesa la siyaa Ilaahay abuuray male antan bulshada ku qaybgali iska wax u qabsooy way ini may la raayusa maxkamadii dadka dhagaan dhahayta ini la dhiso lisgarbuyo la dhiso diyaaran guruubada kalena ini may la raayus maalintii kooy doonan oo geeka aan hamari inta kalena hakamoqanyiino haka jaraag.
Yaalka la shaqeeya way kumadaha istaa wax qabsoyka yaka jar anina foogaysa dagaada meela ku weydiyahay may leeyahay maxkamada sharafta leh dadka waa inaan shaqeeya fadahay geega jamaanimada nasiinyada daraadiya ya meel galadahay.
Ani oo magacay Umar Maxamed Maxamuud Leeraw, hata may galanta kahay dhismada maxkamadda dhallinyarooda galan oo siidi ana hoogay yaka kaalmayahay dadka dibadda jara, dadka dalka rooga, dadka Muqdisho rooga, dadka oo Koonfur Galbeed maamulka eeda qiiman ku qaadadeen, laakiin may ku tugay burbureedan inta sileen dhisa wadankan lanki roogo dhisade un hooga hayna hantada lanki hay in basadoo kasadaqaysadoo fadaan.
Gudoomiyaha guddiga Isxilqaan ee maxkamadda degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegay inay sameeyeen jadwal bulshada uga qaybgali karaan isku tashiga.
Markan bulshada kalena may ku codsadaana iyoona si camal intiyo qiibqiib haan ku qaadadan boolistaanka horeytiyoona qiibtiyo maalintiyo kooyan, militariga maalintiyo kooyan, dadka haydoon shaqeeyo maalintiyo kooyan, dadka wasaaradoon shaqeeyo maalintiyo kooyan, maamulka maalintiis kooy jadwal aan suubini saasana may fadaana intuuna ka dhamayna fadaana si wala wal bulshada leta oo dadkan aan isla leyno laskul wada qiibgala inti nagdan ya fadaana. Dadkan inta ka shaqeeya isin argaytan dhan geeka si iska ee oo iska tallo ee yawalka ka shaqeeyahayan meel oyo dhismooyinkoodana oo magaalada ee oyo beesa ka qaadayan jaran, beesa ka qaadayan jaran, laakiin muddoon aan sheegnay oonan bandhagni ha ku taben meeliyo ka shaqeeyan ha ku taben ma erena maalintan maysiyaana erena hoogayna iyo shaqadayna maysiyaana erena maxkamadii oo degmada Xudur lan dhisaay oo iskaan laka dhisaaya hoogayna iyo walwalba ka biyaan eren in oo wal beese anan fadaan ya ilaa iyo duhurkii siyasa ya ka shaqeeyan eren eed iyadana mahadsanyin waluna hadhowaayanu.
Xudur waa degmadii ugu horreysay oo maamul golo deegaan oo bulshada soo dooratay loo dhiso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay kaloo nasiib u yeelatay magaaladii ugu horreysay ee degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo barnaamijka Isxilqaan laga bilaabo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.